Qof baad mustaqbalka rabtaa ood maanta la sheekaysataa, 3 jeer ilaa 2 jeerna niyadda waa kaa jebiya asbuucii, rag iyo dumar kuu doonaba ha noqdo. Qofkaasu hadduu kuu quuray inuu waxaad dhibsatid sameeyo asbuucii 2 jeer ilaa 3 jeer, oo asbuucii ilaa 3 jeer 2 jeer, wakhtigaagu waa qaali, saan soo sheegnay, enerjigaagu waa qaali, naftaadu waa qaali, ma mudna inay ku baxdo qof murugadii ood meel inta fadhiisatid aad dhafoorka qabsato ka fakartid, oo naftaadu ay cabsi ka buuxsanto, ood u aragtid qofkan haddaad ka tagtid noloshaba inaadan qof kale arkayninba, dead end, meeshii ugu dambaysay noloshaada sidii inaad taagan tahay oo kale, ood qofkaa sidii inay katiinada kuugu xiran yihiin aad weliba rajo ka sii qabtid mustaqbal inaad la wadaagtid, adoo maanta asbuuc walba muran ka bixila. Taasu ma aha natiijo wanaagsan, kuma tusayso mustaqbal iftiimaya inuu kuu soo bixi doono. Waxaa soo bixi doona mustaqbalka in badan dadku ay dareemaan markay guursadaan oo ah gumaysi iyo ciriir baan ku noolahay. Haddii qofka marnaba aadan ka arkaynin in uusan wax horumara lahayn, oo horumarkaaga oo dhanba uu kaa degdhegayo, oo uusan kugu kaalmaynaynin, oo uusan kugu taageersanayn qaabka aad u nooshahay nolosha, waxba noloshaada stressa ku dilin. Ma mudna inaad enerjigaaga iyo wakhtigaaga ku bixisid qof bini aadama. Qofku waa inuu dhiirigelin kuu noqdo, waa inuu kuu noqdo qofku farxad geliya, waa inuu noqdo qof kugu kaalmeeya hadafka iyo yoolka aad doonaysid inaad gaartid, waa inuu noqdo qof markaad murugaysan tahay aad farxad ka raadisid. Ma aha mid markaad murugaysan tahay iyo markaad faraxsan tahayba murugo kugu soo kordhinaya. Sidaa darteed dadka kugu wareegsan, gaar ahaan kuwaas dadka ay ka mid yihiin oo aad maanta dareemaysid in aad ku xirxiran tahay, cabsiduna ay kugu jirto qofkan haddaad ka tagtid malaha qof kaleba ma helaysid, maxaa yeelay waan jeclahay. Dadka noocaasi noloshaada ma mudna inaad wakhtigaaga iyo enerjigaaga ku bixisid, waana waxyaabaha ugu qaalisana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Haddaad doonaysid inaad ku bixisid wax qaaliya meelna, waxaad ku bixisaa cid qaaliyo mudan, waxaad ku bixisaa cid mudan oo istaahil u ah shaygaa.